بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 154 suuratu Aali Cimraan ilaa aayadda 165 in sha Allahu tacaala. Id waqti ka sheekee Maxamedow, u sheeg iyaga, ama waqtigaad fashilanteen waxay ahayd, id waqti bay ahayd tusciduuna aad sii fuulayseen, walaa talwuuna aydaan deemoonin calaa axadin shaksina, waalrasuulu rasuulkuna yadcuukum uu idin yeedhayo, fii ukhraakum xagga dambe iyo gadaal idinka yeedhayo, ilaya cibaad Allah, waa ka ilaha nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Faahaabakum alla wuxuu idinku abaalmariyey haman murug bacda hamin murug kale saaranta, likay laa taxsanuu inaydaan murugoonin calaa maa faatakum wuxuu idinka tegay, walaa maa asaabakum wuxuu idin nafsiibayna aydaan ka murugoonin. Wallaahu boqorku khabiirun waaba ka warhayaa bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Dagaalkaa marka weli lagu sii jiraa. Uma intaa dabadeed anzala alla waa soo dejiyey calaykum korkiina min bacdi algami murugadii dabadeed amanatan xasilooni waa la soo dejiyey, nucaasan hurdaa la soo dejiyey, ikhshaa daboolay daa'ifatan koox buuba daboole, way lulmoodeen oo minkum idinka idinka mida, waa dagaalka bartankiisii. Wa taa'ifatun kooxna qad ahamathum waxaa murugo gelisay anfusuhum naftoodii baa murugo gelisay, meella way la fadhin kari waayeen. Yadunnuuna way maleeyeen billaahi boqorka waxay ka maleeyeen hayra alxaqi xaq waxaan ahayn, naftu inay ka bixiyo nebiga la dili bay maleeyeen. Danna aljaahiliyati gaalnimadii jaahiligii wixii la malayn jiray oo nasri la'aana bay maleeyeen. Yaquuluuna deetana waxay odhanayaan kuwa munaafiqiintii, hal lanaa ma noo sugan yahay min alamri talada shay-un min shayin wax ma ku leenahay bay odhanayaan. Qul waxaad ku tiraa Maxamedow, ina alamra arrinta kullahu dhammaanteed lilaahi baa iskale, waxba kuma lihin talada. Yukfuuna way qarinayaan fii anfusihim naftooda waxay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna ayna muujinayn laka adiga Maxamed oo kuu muujinayn bay naftooda ku qarinayaan, qalbiga ku qarsanayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan, afkooda waxay ka sheegayaan, low kaana lanaa haddii uu noo ahaan lahaa bay odhanayaan min alamri talada min shay-un waxaantaan ku leenahay maa qutilnaa nalaguma laayeen haahunaa halkanay odhanayaan, wayba la soo bambaxayaan. Qul waxaad ku tiraa Maxamedow, low kuntum haddaad ahaan lahaydeen iska joogi lahaydeen fii buyuutikum guryihiinnii Madiine ku yaalla, la baraza waa soo banbixi lahaa, waa soo dhaqaaqi lahaa, waa iman lahaa aladiina kuwii kutiba alla ku waajib yeelay oo qoray calayhim korkooda alqatlu dagaal in la dilo, kuwii ajashoodu ay qornayd way soo bixi lahaayeen ilaa madaajicihim meelihii lagu ridi lahaa ee lagu legdi lahaa bay iman lahaayeen. Waliyabtaliya Allahu alla wuxuu sidaa u yeelay inuu muujiyo maa fii suduurikum laabihiina waxaa ku jira, iyo waliyumaxisa alla inuu soo saafi yeelo maa fii quluubikum qulubtiina waxaa ku jira. Wallaahu boqorku caliimun waa ka warhayaa bidaati suduuri laabuhu waxay qarinayaana ku jira alla waa ka warhayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo jeedaa dagaalkii markii la galay waa kii la jabay, hawshu waa kay dhacday, waa kii la kala yaacay. Marka saxaabada markii alla u kaalmeynayay calaamado fara badan buu siiyo, tana ka mid ahayd. Iyagoo dagaalka ku jira intay mu'miniinta ahayd ee munaafiqiinta aan ahayn wayba lulmootayba, hurdaa qabatayba saasoo celcelayaanba. Aduu nin dagaal ku jiro oo leeb ku soo dhacayo oo waran ku soo dhacayo dhufays ku jiro lulmoonaya, balka war bari dulal haddii dooda lagu qabto ma lulmoon lahayd? Ilaa oo murubaalka iga jooji soomaada tirahdeen. Way lulmoodeen saxaabadu, saas way lulmoodeen. Kooxdii munaafiqiinta ahayd iyagu meel bay ku gabanayaanoo halkana kalximiya baa nafta u joogta, meelna way xamili kari laayeen. Ilaahu mar naga saar, naftaa ka baxday. Qad ahamathum anfusuhum, naftooda iyaga murugo gelisay, meelna way u dhaqaaqi kari laayeen. Kuwa munaafiqiintii markaa malahooda waxaa ku jira malihii xumaa ee ahaa Nebi Maxamed allah uma kaalmaynayo, wuu dhimanayaa, mushrikiinta iyo gaalada idinka guulaystay qalbigooda ku haya kuwa munaafiqiintii. Kolkaasaa waxay odhanayaan, war talada ma waxna laga siiyo, war sidan waan ku dhammaanaynaa, talada ma waxna laga siiya bay odhanayaan. Kolkay sidaa leeyihiin waxbay qarsanayaan oo laabtooda waxbay ku qarsanayaan.
Nimanku niman khayr qarinaya maahe, waa niman doonaya saxaabadu intay jabto oo Nebi Maxamed meesha lagaga tago inay muslimiintu sidaa ku jabaan bay doonayaan. Hadalka joojin maayaan, waxay odhanayaan haddii uun wuxuu nala weydiin lahaa maanta, walle meeshan inaanaan ku dhimanayn bay odhanayaan. Ma ragga sina loo laynaya macquula bay deetana odhanayaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ugu jawaabay, waxaad ku tiraahdaa baa yidhi munaafiqiinay, haddaad guryihiin iska joogi lahaydeen ood bariiqadeen iyo waxanba iska dayi lahaydeen, Ilaahayna qoray inaad dhimanaysaan, geerida iyo wadkaaba intuu dabada idinka soo guro idin soo saaro, yaa goobtii la idinku dili lahaa intuu idin keenaa deetana kurka laydinka guri lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawaaqiftan muxuu sidan u yeelay? Allah inuu addoommadiisa barhkeed imtixaamo, xaqiiqadooda soo saaro, muslimiintana Allah inuu soco gargaarkoodii iyo iimaankoodii deetana bannaanka la keenaa, sidaas loogu talagalay. Marka munaafiqiintu goob kastoo la joogo muslimiinta inay baritaalaan mooyaane inay wax u taraan oo kabaan lagama yaabna, saasay odhanayaan. Arrintay talada haddaan wax ku yeelan lahayn sida noloma laayan bay odhanayaan. Sida u galo dagaalka marka lagu jiraan, calaamadaha nasriga waxaa ka mid hurdada la sheegay. Inagu mayna dagaalgelin baan dhalinyaraan iska dhahaa, ragga dagaalka geli jiray yaqaanay, haddii dagaalku kugu socdo lumootaha hamis bilowdo waa calaamatu nasri baa layidhi. Roobkaa la mida, idinkoo gaalada ka horjeeda haddii roob idinku yimaado, isna calaamatu nasri Beder oo kalea lagu arkay. Arrimahaasaa ka mid ah geerida waan soo waan gaadhaynaa. Uma intaa dabadeed anzala Alla waa soo dejiyey calaykum korkiina min bacdi algami, murugadii dabadeed, amanatan, xasilooni baa Alla soo dejiyey, nucaasan, hurdaa la soo dejiyey, waa bedela, yaqshaa, kaasoo daboolay oo qabsaday, taa'ifatan, kooxo, minkum, idinka idinka mid. Waa mu'miniintii, dagaalku waa lagu wada jiraa une, ninna waa mu'min, ninna waa munaafiq, soo maha? Mu'minkay dhabta ka ahayd ee mujaahidka wuu lumoonaya cabsida inta ka tagtayba. Wa taa'ifatun, kooxna, qad ahamathum, waxaa murugo gelisay oo meel lala fadhin waaye, anfusuhum, naftiisii. Koox kalena naftoodiiba meel la fadhin laayihiinoo dhufayskiiba ku yaraadayo naftaaba ka baxaysa, baxaar buu isku sii daynaya. Yadunnuuna, waxay maleeyeen, billaahi, alla waxay ka maleeyeen kuwaasi, hayra alxaqi, xaq waxaan ahayn. Xaq waxa ahaa Maxamed in loo kaalmaynaya calayhi salaatu wasalaam. Xaqa cagsigiisi bay maleeyeen oo waxay yidhahdeen Maxamed maanta loo kaalmayn maayo, garabkiisi waa laga baxay bay yidhahdeen. Sidaasi waa kay danna aljaahiliyati, jaahiliga marihiisi weeye, oo nimanka jaahiliinta kufaaru Quraysh ee mushrikiin ba waxay aaminsanaayeen inaan Maxamed loo kaalmaynin calayhi salaatu wasalaam. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, hal lanaa, talada ma ku leenahay, min alamri, umuurta, min shayin, wax ma noo sugan yahay, talada wax ma ku leenahay bay odhanayaan. Hal lanaa, ma noo sugan yahay, min alamri, arrinta, min shayin, wax ma ku leenahay bay odhanayaan. Tolow inaan wax ku yeelan arrinta ma suuroobaysaa? Sida mana ku talinayna macnahay soo watan sida wey. Qul, waxaad ku tiraa Maxamedo, ina alamra, talada, kullahu, dhammaanteed, lilaahi baa iskale, idinku waxba kuma lehdin. Dagaalka Ilaahay baa amray in la galo, Nebi Maxamed baan hogaamiye ka calayhi salaatu wasalaam. Adiga warka kuu yaallay waa Maxamed inaad yeesho oo dagaalka ku dhimato, haddaad soo noqotona mujaahid wanaagsan aad noqoto. Laakiin meesha goobtaa la taagay inaad tirada aniga warkayga lagu dhaqmo, dagaalka laga baxay, warkii munaafiqiinta way laga yeeli maayo. Yukfuuna, way qarinayaan, fii anfusihim, naftooda waxay ku qarinayaan, maa shay laa yubduuna, aysan muujinayn, laka, adiga kuu muujinayn, oo ah maxay? Munaafiqnimo iyo islaamnimada nacaybkeeda qalbiga ugu jira kaama muujinayaan. Maxay ku gabanayaan? Afka baarkiisa oo ah war dagaal lama geli karo, war carruurta yaa labaab, waxaasay deetana shubayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, low kaana lana, arrintu hadday noo ahaan lahayd, min alamri, arrintu hadday noo ahaan lahayd, shay-un, waxaan ku yeelan lahayn, maa qutilnaa, nalaguma laayeen bay odhanayaan, haahuna, halkan. War haddaanu hoggaanka dadka u hayno, dagaalkan waa lagu jabayaaye ciidanka meesha laguma laayeen bay odhanayaan. Waa munaafiqiinu. Alla waxba uma dhibinin subxaanahu wa tacaala. Muxuu Alla wuxuu dhiibtay? Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa ma u malayn Nebi Maxamed ummadiisii dhex jooga, saxaabadii dhex socda, yaa kuwa munaafiqiinay nebiga hortiisa sidaa ka leeyihiin, saxaabada dhexdiisa ka leeyihiin? Miyaad u malayn adigoo mu'min oo gaalo iska celinaya in lagu dhalecin waayo? Ya wax lagaa sheegin miya oo suusubcaanaad noqon? Waa mustaxiil. Nebi Maxamed baa hoggaanka lagu haysta calayhi salaatu wasalaam, la leeyahay taladu way kaa rogantahay, nagu soo celiniyo. Hadda waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adigoo reer Jijigaana maxaad u malayn? Waxba lagu dhiiban maayo, soo maaha? Waka mar kasta munaafiqiintu waxay doonayaan muslimiinta intay minjaxaabiyaan inay meesha wanaagsan ka soo leexiyaan oo deetana ka dhigaan guryaha kuwa fadhfadhiya, saasay rabaan inay ka dhigaan. Qul, waxaad ku tiraa Maxamedow, low kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, fii buyuutikum, guryihiin haddaad iskaba joogi lahaydeen, la baraza, waa soo muuqan lahaa, waa soo bambixi lahaa, waa soo dhaqaaqi lahaa, aladiina, kuwii, kutiba, Alla ku waajib yeelo oo qoray, calayhim, korkooda, alqatlu, dagaal iyo dhimasho.
Waxay iman lahaayeen ilaa madaajicihim, meelihii ay jiibsan lahaayeen ee lagu dili lahaa bay iman lahaayeen. Haddaad guryaha iska joogi lahaydeenna saa ma dhacdeena. Qofka ajali ku qoran tahay isagoo goobtan buu amay. Nebi Sulaymaan calayhi salaam yaa waxaa la yidhi malakulmowdku ambiyada wuu la kulmaayo, wuu u yimaadaa isagoo suuro caadiya lagu yimaadaa sida haalibka ah. Marka Nebi Sulaymaanna waxyaalo fara badan oo Alla ku kaalmeeyey baa jiray. Malakulmowdku dadka isagu soo booqan jiray, marar badan u iman jiray buu ka mid ahaa. Nebi Sulaymaanna waa yaqaanaa ninkan malakulmowdka inuu yahay, dadku laakiin ma yaqaanaan. Sulaymaanna waad garanaysaa, waa dadka dunida ka taliya dhammaan. Imse nin bay ahayn? Afar, sax. Afartii nin iyo muslimiinta, afartii nin ee labadii muslimiinta mid ka mid u ahaa Nebi Sulaymaan baa marka isagoo majliskiisa maalin maalmaha ka mida fadhiya, yaa nin uu yaqaanay oo meesha fadhiya oo caadi ahaa oo insi ahaa unbuu malagu aad u eegayaa, ishuusaa ugu gubaya, kamaba jeesanayo. Argagax baa ninkii ku dhacay. War wax ninkana muxuu kaa rabaniyo? Nebi Sulaymaan buu la hadlu kuri, ninkan aad buu eegayaa, dantuu le maxay tahay? Nebi Sulaymaan markaa waa garanaya malakulmeydka. Wararkan faraha iskaga qaad buu, maxaad ka rabtaa? Haddana wuu eegaa, faruhu ka qaaday, waa malakulmowde. Haddana wuu eegaa, haddana wuu eegaa. Addoonku wuxuu uhi, ninkan kama baxayo, waan arkaa warkiisa wax kalaa ka soo socdeen. Sulaymaan, waxaad yeeshaa gaadiidkaaga ugu fiican oo dabaysha ii amar hay qaado dabayshu, xaggee ha geyso? Hindiya ha geyso. Xagguu joogaa isagu? Falastiin buu joogaa. Dabayshana qaad buu yidhi, ninkan ina dhaaf. U baqdee, way dhufatay, Hindiya geysa. Malagiibuu Nebi Sulaymaan u yiri ku yiri, ninkii maxaad ka rabtay? Ninka waa laysoo amra nafta inaan ka qaada buuri. Waqtiguu dhimanaya wax yar baa ka harsan buuri. Goobta uu joogo iyo goobtii nafta kaga qaad yidhi baa maslahayn buuri. Xaguu u kacay? Hindiya. Mudh uu ka daba tegay, halkii nafta kaga qaaday. Ma laga bixi geeri marka? Adu marka ma ka dheerayn kari labaraza way soo baxaya marka dadka iyagaa imanaya goobta lagu leynaya. Uu ka daba tegay, Hindi ugu tegay, uu ka qaaday nafta. Billahi tawfiiq. Malagu wuxuu la yaabanaa saacadaha iyo daqiiqadaha hadhe iyo goobtuu joogay iyo masaafadu say u kala fog tahay baa isu qaban la'ayd. Hindiya nafta kaga soo goo. Malagu ghaa'ibka ma oga, wuxuu Alla u sheegay mooyaane. Addoonkan inay dabayl qaadi doonto xaggaa la geeyin uu ka daba tegi ma oga malagu isaga, laakiin amarka la siiyey waxa weeye hebel hebel nafta ka qaado, Hindiya kaga qaad. Saacaddu marka intaa hata saacadihii oo dhow iyo ninkii uu sahankii uu malagu yimid iyo goobtuu addoonka ugu yimid iyo waxa isu qaban weyday dilkii nafta ka qaadadii. War fogaa buuri, meeshii la ii diray iyo ninkan meeshii joogaan kala fogaa buuri. Ninkii muxuu deetana yidhi? Aan ka cararaya Hindiya igeeya. Muxuu u socdaa? Geeridii buu usii socdaaba. Muxuuna ka cararayaa? Geeridii. Yaa keliya sidaa maamulka ayaa iskale markaa saa u galo micyaarka loo socda wakaa. Haddaad sidaa u aaminsanta Ilaahay tasarufkiisu inuu yahay, maxay noqon talada iyo umuurtoo dhanba inaad tiraahdo alamru kullahu ama kulluhu lilah inaad tirahdo wey. Marka saasay noqonaysaa. Qul waxaad ku tirahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna iskaba joogi lahaydeen labaraza waa soo bixbixi lahaa aladiina kuwii kutuba lagu waajib yeelay oo la qoray calayhim korkooda alqatlu dhimashada iyo dagaalka, waxay iman lahaayeen ilaa madaajicihim, goobihii lagu dili lahaa bay iman lahaayeen, meeshii lagu dhufan lahaa ee ku dhici lahayn bay madaajicihim meeshay jiibsan lahaayeen. Waliyabtaliya Allahu, alla sidaa wuxuu u yeelay maa fii, waliyabtaliya Allahu, alla inuu soo saaro maa fii suduurikum, laabihiina inuu soo saaro. Waxyaalaha waxaa loo soo sameeyey oo dhan waa maxay? Inuu laabihiina alla subxaanahu watacaala imtixaamo oo waxa ku jira la soo saaro, iyo waliyumaxisa alla inuu muujiyo uu sooco maa fii quluubikum, quluubtiina waxay ku jiraan alla inuu sooco subxaanahu watacaala. Wallahu caliimun, marka boqorkaa ka waraya bidaati suduuri, laabu waxay qarsanayaan Allah baa ka waraya subxaanahu watacaala. Ina aladiina kuwa marka tawallow jeedsaday oo minkum idinka idinka mid ah yowma altaqa aljamcaani, labadii kooxood kulankooda maalinkiisii nimankii jeedsaday, inama stazalla waxaa simbirirxiye un lahum iyaga ashaytaanu, shaytaan baa lugta u dhuftay, bibacdi maa kasabuu, waxay shaqaysteen barhkeed baana loo qabtay. Walaqad cafa Allaahu canhum, boqorku waa iska cafiyey. Ina Allaha boqorku hafuurun, isagaa dembi dhagaafo oo xaliimun dulqaad badan ba. Waxaa loo jeedaa saxaabadii bariqatay maalinkii Uxud waxaa sidan ku kalifay waa laba arrimood: dembigay galeen oo shaydaan hoggaan ugu noqday wey. Dembigay galeen oo shaydaan ugu noqday. Horta shaydaan baa saxaabadan simbirixiyey oo dagaalka inay cararaan shaydaan baa odaygu ahaa. Xaguu shaydaan ugu soo dhuntay? Dembigay galeen. Macnaha maad fahantay? Way simbiririxdeen, Sababka simbarxashada keena waa maxay? Shaydaan ba oday u noqday, xaguu u soo dhex maray? Dembigay galeen. Oo dembigaasi waa maxay? Rasuulkii waa kay warkiisii diidan, wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun. Rasuulkii markii la diiday, soo amar diidda amaaha oo mukhaalafo amaaha, yaa oday ku noqonoo madax ku noqonoo lagu ateecay? Shaydaan. Maxaa timid deetana? In deetana dagaalkii laga cararo. Cuthmaan bin Cafaan bin Cabdullahi baa wuxuu ku yidhi ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Cawf, saddex arrimood baan ku haystaa buu ku yidhi. Dagaalkii Beder maadan ka qayb gelin, Axzaabna maadan nala joogin, Uxudna waad carartay, maxaynu ku wada murnaa buuri Cuthmaano. Cuthmaan nina hadalka yaqaano wuxuu ku yidhi, dagaalkii Beder gabadha nebigu xanuunsanaysay baan ku maqnaa buuri, isagana nebigu amray. Uxudna Ilaahay baa nacafiyey, maxaad naga rabtaa adigu? Waanu cararnay, laakiin waan Ilahay baa nacafiyey, adu maxaad naga da u socotaa buuri. Dagaalka kale ee meesha la joogayna, Fatxu Maka aan u jeedaa, markii la joog, markii ka horreysay baycadiina, nebigu calayhi salaatu wasalaam Qurayshana uu dirayo anaada ku laandheereysnaa buuri. Marka nin laga baqanaya anu baa jiray, ninka kale waa ladin leenahay buu ku yidhi. Saxaabadii markaa shaydaanku uu sibirixiyey, Ilaahay dembiga waa u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Halka maxaa ka garan markaa? Cid alla cafiyey inaynan inagu daba socon karin, oo kuwii shiicadaha odhan jiray saxaabadu waa mufsidiin, inay iyagu mufsidiin baa halka kaaga cad, soo ma aha? Shiicadu waa mufsidiin, Israa'iil baa iska celiyaana, niman dhib badan weye. Sida u garo. Ina aladiina kuwa marka tawallow jeedsaday minkum idinka idinka mid ah yowma altaqa aljamcaani, maalinkay labada koox kulmeen, oo waa muslimiintii Uxud joogtay iyo gaaladii Uxud joogtay, inama istazalla waxaa simbiriixiyey oo dhaafiye goobtii lahum iyaga ashaytaanu, shaytaan baa simbiriixiyey, oo xagguu u soo maray? Bibacdi maa kasabuu, waxay shaqaysteen barhkiibuu u soo maray. U fiirso, cibaadada iyo taacada shaydaanku khalad kugu gelin maayo, quruur mooyaane. Laakiin dembiga aad gashay yaa oday kugu simbirixinaya? Shaytaan. Horey baan usoo sheegnay, qofka marka qalbigiisu uu la hadlo, uu cibaado qaban lagu yidhahdo, maxaan kusoo sheegnay? Malag baa la hadlaya. Qofku markuu qalbigiisu la hadlayo, uu leeyahay war salaad samee, war soon la imo, war cibaado la imo, eed keligaa tahay arrintaas ku baraarujinayso, war naftaadii ma malag baa kugu jira, malag baa naftaadii la khitaab la hadlayoo le nafay xagga Ilaah u dhaqaaq. Kol alla yaalo kolkaad waddo xun ku fikirayseed, shaydaannimo iyo macaasi ku fikiraysana, odaygiiba afka dhuunta kugu qabto kule war sidan war yeeli maaya dhe. Markaa intaad iska qabato, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, saa u goro. Walaqad cafa allaahu canhum, boqorku waa cafiyey. In Allaha boqorku kafuurun, dembiga isagaa dhaafo, xaliimun dulqaad badane. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahaayow, laa takuunuu ha noqonina kaaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim, maquulu qowlku waa dambeeya, walaaladood sha'nigoodii ka yidhi, idaa darabuu markay walaaladood u dhaqaaqeen fi lardi dhulka, aw kaanuu guzan ama duulayaal ay noqdeen, yidhi hee, waa kan maquulu qowlkii, low kaanuu hadday haan lahaayeen cindanaa agtannada maa maatuu mayna dhinteenoo wamaa qutiluu lama laayeen. Kuwii sidaa yidhahay ha noqonina. Liyajcal Allahu, laamtani laamulcaaqiba maaha, laamu sayruura la yidhaahdaa. Liyajcal Allahu, macnuu firsan qaabkaan u qabansiinayo. Liyajcal Allahu, alla subxaanahu wa tacaala waa yeelay, daalika kaa wuxuu ka yeelay oo maxay ah odhaahay ku hadleen, xasratan nadaamu alla ka yeelay, qoomamu alla ka dhigay, fii quluubihim qalbigooda ku qoomamoodaan. Wallaahu boqorku yuxyii isagaa nooleeya wuxuu doono, wayumiitu diila. Wallaahu boqorku bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa ka warraya. Sidan waxay yahay, gaaladiibaa waxay yidhaahdeen muslimiintii mu'miniinta ahaa, kuwan kafaruu hadda lagu sheegaya waa munaafiqiintii. Munaafiqu soo gaal maaha? Waa gaal. Kuwii munaafiqiinta ahaa, Cabdulaahi bin Ubay ibnu Saluul ahaa, yaa waxay yidhaahdeen war nimankii Maxamed raacay calayhi assalaam ee dagaalka galay, hadday annaga iska kaaya garab joogi lahaayeen mayna dhinteen bay yidhahdeen, lamana laayeen bay yidhahdeen. Odhahdaasay Madiine kaga sheekaysanayaan. Bulshadii markaa maxaa gelaysa? In dagaalka in laga joogo inay wanaagsanayd baa deetana bulshadii gelaysa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi odhaahdaasi qalbigooda waxay ku tahay nadaamo, waa xanuun, nabar bay ku tahay. Haddayna nimankaasi munaafiqiintii xanuunsanaynin, odhaahdana mayna ka soo baxdeen. Liyajcal Allah baan ku celinaya. Odhaahdaa markay nimankani leeyihiin waa maxay? Waa nadaamo iyo xasro qulubtooda ku jirta. Haddayna nadaamadaas iyo xasradaasi qulubtooda ku jirin, odhahdana mayna ka soo baxdeenba. Waxaad u sheegtaa baa la dhimashada iyo geerida Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaad samaynaysaana Allah subxaanahu wa tacala xogaal buu yahayo, waa ka warhaya. Aayaadkaasu waxay ku soo celcelinayaan dhimashada iyo waxaan soo maaha. Maxaa lagu soo gebagabeeyaa dhimashada iyo nolosha? Yaa iska leh? Allah.
Inta waxaa la diidan yahay jihaadkii laga fadhiisto oo gaalada lasoo dhibo sida u garo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahayow, laa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii kafaruu oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim. Waxaa walaalnimada hadda loo sheegayaa tii nasabkayd baa ku jirta ama tii wadaniyadayd baa ku jirto, magaalo la wada joogay leena. Fii ikhwaanihim, walaaladood waxay ka yidhaahdeen, idaa ikhwaankay markaa taas raacsan tahay, idaa darabuu, walaaladood markay u dhaqaaqeen, fi lardi, dhulka ka soo shaqaysteen, aw kaanuu guzan, ama duulayaal ay yihiin oo jihaadka soo gelayaan ba waxay ka yidhahdeen munaafiqiintii: low kaanuu cindana, agtanada hadday joogi lahaayeen, maa maatuu, mayna dhinteen, wamaa qutiluu, lamana laayeen bay deetana yidhahdeen. Baquul qowlkii wakaa sidaas. Marka maxay u dhacday? Cillo uma aha. Liyajcala allaahu, alla waa yeelay, daalika odhaahda munaafiqiinta wuxuu ka dhigay xasratan, qoomamo oo fii quluubihim, qulubtooda ku jirta. Waxa odhaahdan ka yarsiinaya munaafiqiintaay qalbigooda xasre iyo qoomamo qaba. Qoomamadii iyo xasradii baa markaa qowl lagu muujiyay sida uu garo. Wallaahu boqorkaa yuxyi waa noolay oo wa yumiitu dila. Wallaahu boqorku bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, waa arkaa subxaanahu wa tacaala. Walain qutiltum, waata marka haddii la idin laayo, fii sabiili illaahi la idinku laayo, aw mutum, ama dhibataan, lamakfiratun yakfir allahu, alla waa idin dhaafaya. Lamakfiratun, dembi dhaafun, min Allahi, alla ka ahaada, iyo wa raxmatun, raxmad alleelaha kuwaasaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna, waxay gaaladu jamcinayaan. Haddii la idin laayo, dagaal ku dhimataan, ama idinkoo jihaadkiiyo fii sabiilillah baa kusii jiro, deetana aan weli dagaalka gaadhin baa dhimataan, alla waa idin dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ila soo dagaalka mararka qaarkood ruuxoo siiba socdo dagaalkii ma dhinto. Hadday taasi dhacdo ama dagaalka laftiisi baad ku dhimataan oo gacanta gaalada ku baxdaan, alla waa idin dembi dhaafaya. Dembi dhaafka Ilaahay iyo raxmadiisa ka khayr badan waxay gaaladu idinku yeedhayso ah adduunyada qaata oo guryaha iska fadhiyo, carruurta dhala, taasaa ka khayr badan. Marka jihaadka markaa sharaf leh carruurta iyo dumarku la dhex joogaa sidaa ma aha. Walain qutiltum, haddii la idin laayo, fii sabiili illaahi la idinku laayo, aw mutum, ama aad dhimataan ba idinkoo jidka weli gaadhin, yakfir allahu, alla waa idin dhaafaya. Suu jawaabkii lamakfiratun, dembi dhaafu, min Allahi, alla ka ahaatay, wa raxmatun, iyo naxariis, khayrun walle taasaa ka khayr badan mima yajmacuun, waxay ururinayaan. Ila qofku hadduu dagaal geli waayo wuxuu usoo harayso adduunye un maaha. Walain mutum, haddaad dhimataan, aw qutiltum, la idin laayo, la ilallaahi, boqorka unbaa, tuxsharuuna, la isugu kinkeeni. Marka ama waqti dheer joog ama waqti gaabanba joog, ama jihaad ku dhimo ama jihaadka khayrkii ku dhimo, so Ilaahu lagu keri mayo. Ha meel Ilaahay loogu yimaado, loogu tago, camal loogu tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa ugu fiican adigoo mujaahid noqdo naftaadu soo baxday oo gorgortan deetana naftayda ku gado. Min annaasi man yashri nafsahu ibtagaa marditaasa loo jeedaa. Walain mutum, haddaad dhimataan, oo qutiltum, la idin laayo, la ilallaahi, boqorkaa, tuxsharuuna, la isugu kinkeeniye. Mani baa jira markaa meesha doontaan ku dhintaa. Fabimaa raxmatin, aayaddan aayad cajiib wey. Fabimaa raxmatin, raxmad, min Allaahi, alla ka ahaatay baad linta hoggaan ugu noqotay, waayeel iyo hayin ugu noqotay, lahum, iyaga ugu jilicday. Musmaariga la fiicnay waxaa weeye linta aad ugu noqotay maxay? Hayin iyo waayeel ugu noqotay. Walow kunta, haddaad noqon lahayd, fadan, dabeeca xumo, dabeecadiisu ay qariminto adag tahay, khaliidal qalbi, qalbigiisuna adagayo raxmadba ku jirin, lanfaduu, way kala firdhi lahaayeen, min xawlika, hareeraha ka kala ordi lahaayeen. Hadday sidaa tahay, facfu canhum, iska cafi Maxamedow, dembigii ka dhacay iska cafi, qalbi ka saar. Wastakfir lahum, dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, bariiqashadii Ilaahu uga dembi dhaaf dheh. Washaawirhum, la tasho, fi lamri, arrintana kala tasho, waa saxaabadaadii. Faidaa cazamta, go'aan markaad qaadato, fatawakal cala Allah, boqorka tala saaro. In Allaha, boqorku markaa, yuxibu, wuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa isaga tala saartay alla waa jecel. Aayadu aayad cajiib wey. Sifaadkii Nebi Maxamed baa la sheegaya calayhi salaatu wasalam. Nebigu muxuu ahaa? Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina. Rasuulku wuxuu ahaa axad naxariis badan sala allahu calayhi wasalam. Marka rasuulka naxariistaasi waxay kaliftay mu'miniintu inay hareerihiisa joogaan oo iska garab fadhiyaan bay fadhiyeen. Haddii rasuulku laba arrimood ku sifaysmi lahaa, ummaddu mayna u yimaadeen, Ilaahayna waa ka ilaaliyey. Qof dabeeca xun hadduu yahay, afkiisa aan laga nabadgelin iyo adinkiisa, qalbigiisuna qaliid jaafa uu yahay oo khayrba gelaynin oo naxariis yarba ku jira haddaad noqon lahayd, ummaddu mayna kuu timaadeen. Saxaabadii khaladka galay dagaalkii Uxud cararay, iska cafi, qalbi ka saar, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, talada wax ka siiyo. Markay soo noqdaan waxaad tidhaahdaa: war saasaynu yeelayna, maxay idinla tahay dheh. Kolkaad go'aan qaadato soo maaha, meel ha u dhaqaaqayna, Ilaahay wuxuu ku faray oo amarkaa talada ah ku dhaqaaq wey. Taasaa loo wadaa.
Soo dadka mada ruux la jecel yahay oo la odhan hebel inoo geey, hebel baynu ka soo faa'iidaya. Ninna maxaad odhan halkaa markuu soo maray inaga furusiyo macaayuna usaame lama yidhaah, ama meeshu fadhiyaad ugaba carariba, ilaahu iga nabadgel ninka asharkiisa, soo ma ah? Walow kunta fadan ghaliidan qalbi lanfadu. Dabeecadda wanaagsani waa qaali, dabeecadda wanaagsani waa qaali. Shareecada islaamku markay soo degasay, carab ku soo degasay, zamankaa la joogay, dee innaga way nagu soo degtay. Dabeecooyinkii wanaagsanaa ee carab lahayd ee wan wanaagsanaa shareecadu way wada deysay, xataa mayna amaro fara badan ka soo bixinin, ummaddaa dhaqan u lahayd. Dabeecooyinkii laakiin xumxumaa iyo shareecadu la dagaalantoo deetna zuulisay. Dabeecooyinkii wan wanaagsanee carabtu ay lahayd waxaa ka mid ahaa sakhinimada, deeqsinimada. Laguma ceebayn jirin carabta baalkan gacnadayga la yidhaahdo, mayna ku sifaysnayn, niman deeqsiinay bay ahaayeen. Shareecadu markaa marar fara badan waxay la boorisaa arrintaa, kuma dhibtoonaysa. Markaa dabeecooyinka wan wanaagsani markaa waa maxay? Waa arrin aad u wanaagsan. Waa kii nebigu odhan jiray waftigu yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkanow laba arrimood baa kugu jira wan wanaagsan, ilaahayna jecel yahay. Maanaha shaqaysta mise ilahay baa siiyey buuri? Ilahay baa isakaa siiyey buuri. Maxaa ka mid ahay? Alxilmu waalanaa'a, dulqaad iyo kaadsiimo. Dulqaad iyo kaadsiimo. Dulqaad, kaadsiimo sooma kala garanaysaan? Dulqaadku dhibka kugu yimaadaad u sabray, kaadsiimona go'aanka degdega ma jiro, go'aanka degdegi ma jiro. Labada arrimood ilaahay fiika khaslataani yuxibuhum allahu buu ku nabigu sala allahu alayh wasalam kuri. Dabeecadda wanaagsan ee layinka ihi waa wax wanaagsan, sida uu garo. Dabeecadda khaliilka ee qallafsan ee go'aanada adag iska qaadan een dadka waxba weydiinaynin ma fiicna, sida uu garo. Dabeecadda wanaagsan ee laba arrimood baa lagu kasbadaa: hadal qabow, salaamu calaykum, wacalaykum asalaam walaal, salaamu calaykum, salaam badil haddaad noo timid waa maxay dad ku tiraa ka war ruux ee ma ku dhibi, calaykum asalaam intaan ma tiraahi. Hadal qabow, ficil qabow, labadaasaa lagu kasbadaa. Dabca wanaagsan maxaa lagu kasbadaa? Hadal qabow iyo ficil qabow. Labada arrimood hadday caado iyo dhaqan kuu noqdaan, wanaagga iyo dabeicadda wanaagsan waa ishaysaan, sida uu garo. Fabimaa raxmatin, raxmad oo min allaahi alla ka ahaatay, yaad linta hoggaan ugu noqotay waayeel qabow oo jilicsan lahum iyaga. Walow kunta haddaad ahaan lahayd Maxamedu fadan mid dabeeca xun, khaliida alqalbi qalbigiisuna adag yahay, waxbaba gelayn, lanfaduu way kaa kala tegi lahayn, min xawlika hareeraha ay ka kala carari lahaayeen, mayna waxba kaa qaateen. Facfu canhum, iska caf, wastakfir lahum, dembi dhaaf ilaahu weydii, washaawirhum, la tasho oo faidaa cazamta waxaad kala tashanaysaa waa maxay? Waa hayr alwaxyi, sidaa u waa hayr alwaxyi. Umuuraha adduunyada ee yaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda wax ka weydiinaya, laakiin shayga sharciga islaamka ee xalaan iyo xaraar ah ilahay baa taa iskale kusoo dejinaya, sida u galo. Faidaa cazamta, markaad go'aan qaadato, fatawakal cala allahi, ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro. In allaha boqorku yuxibu waa jecel almutawakiliina, kuwa talada saarta ayaa la jecel. Innagu waxaynu dhaqal u leenahay raggu raggu la tashadaa, dumarkuna muxuu la tashadaa dumarka. Sidaa laakiin ma aha. Nebigu maalinkii sulxulxudaybiya uu gelayay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisu markuu ku yidhi war xiirta yeeli waayeen, yuu la tashaday? Abubakar mise Khaalid bin Waliid mise Muscab? Wax ka jiraan ma jiraan. Umu Salam uu la tashaday. Maxaan yeelaa buu yidhi. Adigu xeero baa tiri, iyaga wada xiiran dooneen. Markuu xiirtay ay wada xiirteen. Marka xaaskaaga la tasho, ha odhan islaantan haddaan la tashado kiisaskeela igu keeniyo, hantida wax iga weydiino, balaayo ha odhanayna, hasa ha uga cararina. Caqliga dumarku waa wax qaali ah, xikmado fara badan baa la iska fadhiisiiyaa, saad moodi ma aha. Raguna ku kaaftoomi, xaasaska la tashada, hooyada la tashada, aabbaha la tashada, walaalkaaga kaa yar ma aragtay arrintaasaan doonaya, maxay kula tahay? Go'aanka Ilahay baa adigu, fa idaa cazamta, go'aanka adigaa leh, laakiin ruuxa talageliya waxaad tirahdaa war sidaas iyo sidaa maxay kula tahay? U kaa saasaa loo baahanya. In allaha boqorku marka yuxibu waa jecel yahay almutawakiliina, kuwa tala saarta. In yansurukum allahu, allah haddii idin kaalmeeyo, falaa ghaaliba, wax idinka adkaani, lakum idinka ma jiro abadan. Wain yakdulkum, hadduu idin hoojiyana, faman daa waa kuma aladii kaasoo yansurukum idin kaalmayn min bacdihi, alla intuu idin duleeye dabadeed. Wacala allahi falyatawakal, alla keliguuna tala saartaan, almu'minuuna, kuwa mu'miniintii. Ilaahay baa Beder idin kaalmeeyey, miyaa laydinka adkaaday? May. Ilaahay baa Uxud idin imtixaamay, miyaad adkaateen? May. Waa kii laydin imtixaamay. Si guudna ayaddu waxay caam ku tahay haddii alla xooggaaga iyo garabkaaga uu noqdo, wax idinka adkaan karaa ma jiro. Haddii alla subxaanahu wa tacaala garabkiina ka baxana waa maxay? Waad bariiqanaysaan, waad bariiqanaysaan. Arrintan waa arrin cajiib. Haddaad sida dhabta u fahmi lahayd.
Ilaahay subxaanahu wa tacala waa kii nabigu ohan jiray calayh salaatu wasalaam, shimbiruhu aroortii bay kaxaan iyagoo boglaalan, gelinka dambena way soo noqdaan iyagoo calooshu dabirsan tahay. Maxaa xadiidka ka dambeeyey? Low kuntum tatawakkaluuna, siday shimbiruhu Ilaahay u tala saartaan haddaad u tala saaran lahaydeen, larasaqakum kamaa yarzuqu tayr, sida shimbiraha Alla u arsaaqu deetana idin arsaaqina Alla subxana wa tacaala. Laakiin tawakulkii baa jirin oo asbaabtii baa ina lugeynayso, asbaabtii baa daba ordaysaa sida uu garo. Tawakulku marka waa ajiib. Tawaakul maxaa kala jira? Tawakul soo ma kala taqaanaan? Tawaakul waxaa halkanaa fadhine, halkan intii la dulaliyay sidii Maryamo oo kale, aniga maa'idatu Ciisa iiga soo dejiyey, kolba inuu xabad baargara bariis Ciisa iiga soo dejiyey. Tawaakul baa taa la yidhahdaa, taa ma banaana. Ta wanaagsan waa maxay? Ilaahu waan shaqaysanayaa, shaqadan ii hagaaji, waxoogaagaaga isku darso, ilaah wax kale igu dar, awoodda Ilaahay baa, annagu waan dadaalaynaa. Taasaa tawakul la yidhahdaa. Sababkiina la imo, awooddan Ilaahay ku celi. Maxaa la diidan yahay? Laba arrimood. Sababkiina waan dayn, Ilaahay keligii baan baryayaa, waa la rabaa inaad barida sabab kugu daro. Ama maxay? Sababka keligii baan tala saaranayaa, gaarigaas i shaqeeyo oo Allah baa waxayga uu keenayaa baad leedahay. War lama huba, Ilaahay baa huba subxaanahu wa tacala waxaaga. Ama gaarigaaba ma keenayo, waa maxay? Salaadda baan anigu wadayaa. Taa labada midna lama rabo. Maxaa la rabaa? Salaadana wad, gaarigana samayso, taladan Ilahay ku celi subxaanahu wa tacala. In yansurukum Allahu, Allah haddii idin kaalmayo, falaa ghaaliba lakum, waxa idinka adkaan ma jiro. Wain yakdulkum, haddii Alla idin hoojiyo garabkiina ka baxa, faman daa waa kuma alladii kaasoo yansurukum idin kaalmen min bacdihi, Alla garabkiina intuu ka baxay dabadeed. Miyaad isku hadlayn kartaa bani aadam haddii Alla garabkaa ka baxo? Waa mustaxiil. Wakaa wacala Allaahi uun Alla keligii falyatawakala tala saartaan almu'minuuna, kuwa mu'miniintii. Cabdirashiid Sheekh Cabdisufyaan waxaa maalin wax ka sheekeynaya nin dhalinyaraan meel isugu nimid buri, wasaarad baan hortaagnaa. Wuxuu yidhi buuri, yaa sheekh, ma yaqdi xaajatii ilaa hu. Anugu ninkan xafiiska wasiirkan aan ku socday, arrintayda ninkan baa qaldayn kara, ninkan ila hadal. Waan xanuunsaday buu arrintaa marka igu yidhi. Ilaa hu, huwa keligii baan, waa xasriyo, ilaa hu, yacni keligii baa arrintan qaban kara. Kaasaa waxaan ku yidhi, war maxaa tiri? Wuu ku laba celiyey. Kaasaa waxaan ku yidhi, ilaa hu, maxaa kugu dhacay? Ilaa hu yaa loo isticmaalaa? War waxan imuuna makhluuq ahayn? War maxaa kugu dhacay? Anigu kii qadaynaya xaajadan Ilaahay, kii qadaynaya xaajada dhabtaa baa ku weydiinay, kan waxba ma qadayaan ku yidhi buuri. Ilaahu ninkan xaajadiisa uu qado. Waa iskaga tegay buuri. Inta keliya aan gurigii baan sixday buuri. Duhurkii buu soo wacay buuri wiilkii yaraa. Wasiirkii baa meesha yimid, wuu u yeedhay, albaabkuu ka furi lahaa. Xafiiskii buu geeyey, kursigii buu geeyey. War maxaan kuu qabta? Wuu baryaa. War maxaan kuu qabtaa buu leeyahay. Wiilka meesha fadhiyaana muxuu aaminsanaa? Ninkan baa arrintiisa fulin karaa. Yaa fuliya arrintaa? Ma Ilahay baa fuliya mise waxaa fuliya ninkan addoonka ah? Ilaa hu, boqorkaa fuliya. Marka weligaa iyo Allaha xaajada Ilahay subxaanahu wa tacala lagama soo celi sida u garo. Wacala Allaahi allahum falyatawakala tala saartaan almu'minuuna, kuwa mu'miniintii. Wamaa kaana linabiyin, markaa nebi uma habboona an yaqulla khaa'in inuu noqdo. Waman yaqlul, qofkii khaa'in noqday, yaati waa keenayaa bimaa qalla, wuxuu gurtay oo khaainnimo ah, yowma alqiyaamati buu keeni. Uma tuwafaa, waa la dhammaystiri, kullu nafsin, naf walba, maa kasabat, waxay shaqaysatay, wahum iyagana laa yudlamuuna, laga dulmin maayo. Guluulka waxaa la yidhaahdaa hantida dadweynaha ka dhexaysa. Waxay ku timi sababku saxaabadii dhallinyarada ahayd ee nebigu buurta Ruma uu dhigay, markii uu ku yidhi halkaa jooga, haddii nalalaayo haddaan wax laynaba, waa ka yidhaahdeen haniimadii markii la gurtay adriku lghaniima. Waxaa qalbigooda gashay baa la yidhi nebigu intuu haniimada qaybiyo inuu odhan doono, war halkaan baa joogteen, dagaal miidaan geli, maxaad weydiinaysaan? Markaasaa waxay yidhahdeen, war haniimada ina gaadhsiiya, yaan haniimada ina laga qaadanayna, haniimada ina gaadhsiiya. Markaasaa waxaa lagu yidhi, idinku haniimada waad lahaydeen, haniimada in ladinka qaniyaana waa khaainnimo. Khaainnimada nebiga uma banaana calayhi salaatu wasalaam. Nebiga inuu khaa'in noqda waa mustaxiil. Waxaad ogaateen qofkii khaa'in noqday dadka hantidooda qaataay yowma alqiyaamati buu la imanaya. Ghuluul baa la yidhahdaa. Dagaalkii Beder nin dhalinyaro oo ka mid ahaa yaa shalmad yar buu qaatay, uu dhintay, waa la ammaanay. Markaasaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam shalmaddu maalinkaa qaatay qabrigiisay ku ololeysaa, way gubaysaa. Shalmaddu waa maxay? Waa camaamadan oo kale, tan yaree dhalinyaro wato kale wey. Hadda ninkaasi xagguu joogay? Dagaal adag buu ka soo baxay oo khatar ah. Qabrigiisana cadaabka waa ku jiraa, waxa lagu cadaabayaa buu taa ama qiyaamadu la iman doona isagoo lagu cadaabaya. Taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, waka 100 milyan oo muslimiin haddaad xuquuqdooda dhacda ka warram, damiirkooda haddaad dhacda ka warram, dhulkooda haddaad gaalo uga tanaasusa ka warram, cirdigooda iyo sharaftooda haddaad ku ciyaarta ka warram, diintoodii haddaad aasta ka warram. Bal ka warram muslimiin dhan oo laa ilaaha ila Allah madax u tahay madaxaaga eegaya, haddaad gaalo on ku raali gelinaysa maalinba wax muslimiinta dhibaya, ka waran? Soo hantidoodii ma dhacaysa? Waaya.
Wallahi iyo billah, hantida la dhacaya waa lagu baabiya haddii la iska dayn waayo. Wamaa kaana linabiyin, nebigu ma habboona, an yaqulla, khaa'in inuu noqdo. Waman yaqlul, qofkii khaa'in noqda, yaati, waa la imanayaa, bimaa qalla, wuxuu khaa'in ku noqday, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, maalinka qiyaamadu la iman. Uma tuwafaa, waa loo dhammaystiri, kullu nafsin, naf walba, maa kasabat, waxay shaqaysatay, wahum iyagana laa yudlamuuna, laga dulmin maayo. Ruux hadday hanti xaaraan soo gasho oo dadweynuhu ay lahaayeen oo dowladda deetana intuu ka dhacay ama isagu dee farsamaystuu doonaya maanta inuu celiyo, iyaduuna ku celiyo. Iyadii hadday tuuga tahay ka waran? Muslimiinta lagu celiyo. Laakiin xoolaha xaaraanta ha isku daynina. Inta Alla ku noolisiiye fursad baad haysatahay. Maalinba deynta waxaad iska bixin karta iska bixin, maalinba deynta wax iska bixin karta iska bixin, maalinba si un uga takhallus baasha. Laakiin la isku daynina, waa lagu baabaa, isku daynina. Xataa taranka gaadhaa, wax kale iska daa, sida u garta. Afaman ittabaca, qofka raacay, ridwaan Allahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, kaman ma la mid yahay baa'a la noqday bisakhatin, cadho oo min Allahi, Alla ka ahaatay, wa ma'waahu, gaalkaa waxaa lagu abaalmarin oo meeshuu ku hoyan ay noqonaysaa jahannamu wey. Wa bi'sa xumaa almasiiru, meel loo noqday iyadoo xumaa. War qof Ilaahay amarkiisi qaatay oo Nebi Maxamed ka tala qaatay oo mujaahid noqday, adduunyo aan u soconin, ma la mid baa mid khaa'ino oo khaniimada xadaya oo deetana cadhadii Ilaahay ay ku dhacday? Kaa ma la mid baa? Ilaahay jahannam wuu ku abaalmarin doonaa dadka sidaasa. Afaman shaksi itabaca raacay ridwaan Allahi, Ilaahay raalaashihiisa, kaman ma la mid yahay baa la noqday bisakhatin, cadho oo min Allahi? Hantida la dhacay cadho Ilahay ka timaada. Hantida marka la dhaco muslimiinta iyo mujtamaca muslimiinta ka dhaxaysana cadhadaasaa ka timaada. Marka nin maalin walba laaluush qaadanaya ka waran? Waan sheegaa mise waa iska dayaa? Hadday ruuxa shaqadiisa noqoto ka warran laaluush shaqadiisa hadday noqoto ka warran? Ya waddadaasuu taagan yahay, gaadhi buu wataa, ma wato, wuu lugaynayaa, wuxuu ku soo kallahayaa inuu laaluush qaato, wuxuu ku seexanayaa laaluush inuu qaato. Ya qofkaasi xaggay raxmad u joogtaa? Hadda wuxuu waaba la garanayaaba, ma mari kartina waxaas ka siisa mooyaane. Bal ka warrankaa noloshuu rajaynaya waa tu noocee ah? Aroortii wuxuu la soo kollahaa cadho, gelinka dambena wuxuu la laabtaa cadho. Waxaa laga yayaabaa carruur yaroo muslimiin ah oo mu'miniin ku dhashay inuu habeen walba quudka afka deetana u gelinayo, oo deetana qiyaamada ay ku dhegi doonaan ee odhan doonaan, maxaad noo cusiisay xaaraanta? Muxuu ku jawaabi doonaa kaasi? Ma waan idin korinaya buu odhan? Ma korinayo, wuu cadaabaya carruurta, ma korinayo. Ilaahay baa kafaalo qaaday addoommada muslimiinta iyo mu'miniinta inuu waxooda siiyo, yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Isaga waxaa loo baahnaa shareecada inuu ku dhaqmo. War hooy, bahashaa la iska ilaaliyo. Kaman ma la mid yahay baa la noqday bisakhatin, cadho, min Allahi, alla xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu, meeshuu ku dambayni jahannamu weeye. Wa bi'sa xuma almasiiru, meel loo noqday, hiya idu xuma. Hum dadku markaa darajaatun, dhawuu darajaatin, darajooyin kuwa saaxiibo weeye, cinda Allaahi, boqorka agtiisa ay ku leeyihiin. Wallaahu boqorkuna basiirun, waa ka warayaa, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Dadku cinda Allaahi darajaad bay ku leeyihiin, ahlu jannuhu darajaad bay leeyihiin, gaaladuna maxay leeyihiin? Darajaada darakaat, darakaat dheh, hoos bay u dalcaan iyagu, kor ma dalcaan. Darakaadka waxaa la yidhahdaa guriga jaranjarada hoosta loogu sameeyo. Darajada maxaa la yidhahdaa? Kor baa la yidhaahdaa. Muslimiinta iyo mu'miniintu jannada markay tagaan kor bay u koraan, gaaladuna xaggay tagaan? Hoos bay u tagaan. Hum markaa dadkaasi dawu darajaatin, darajaad kuwa u saaxiibo way cinda Allahi, alla agtiisa. Wallahu boqorku basiirun, saa ka warray, bimaa yacmaluun, waxaad samaynaysaan. Laqad xaqiiqe ee mana Allaahu, alla waa galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta, id waqti bacatha uu ka soo saaray fiihim dhexdooda rasuulan uu ka soo saaray min anfusihim, naftoodii oo la yaqaano, yatluu calayhim, korkooda ku akhrinaya, aayaatihi, aayaadka Ilaah, wayuzakiihim, tahiraya, wayucallimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabka, waalxikmata, nabinimadana baraya, sunnada baraya. Wain kaanuu min qablu, ka hor waxay ahaayeen hadda ka hor, lafii dalaalin mubiin, baadicad bay ku sugnaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inina laga soo saaro oo mu noqdo qof addoon ah oo bani aadam waa sharaf. Way suuraddu waa inoo iman doontaan, caan baa lagu keeni doonaa. Haddii Alla uu soo diri lahaa malag, waad ku rafaadi lahaydeenba. Waxba ma cuno, ma seexdo, waa malag. Adigu saad ugu noolaan karta ruux noocaas? Naftaa kaa bixi soo maaha. Laakiin nebigu waa maxay alayhi salaatu wasalaam? Waa bashar adigoo kale ah, waana addoon la garanayo. Rasuulkaas shaqadiisu markaa maxay tahay? Ayaadku akhrin, dadku deetana axkaamta bari, kitaabka Ilaahay buu deetana bari, dembiguu ka tahiri. Nebigu sala Allah shaqadaas uu kuu qaabilsan yahay alayhi salaatu wasalaam. Laqad mana Allahu, alla waa galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta waa galladaystay, Id waqti bacatha uu ka soo saaray fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul uu ka soo saaray, min anfusihim, naftooda uu ka soo saaray, yatluu kaasoo akhrinaya calayhim korkooda aayaati alla, aayaadkiisa akhrinaya, wayuzakiihim deetana tahiraya, wayucallimhum baraya alkitaaba, kitaabka iyo walxikmata, xikmadaba baraya. Kitaabkana waa baraya, sunnadana waa baraya nabiga alayh salatu wasalaam. Marka rasuulka innaga muxuu nagu yahay? Gallad iyo midna alle ina siiyey. Maan xumayn karnaa rasuulka? In la xumeeyo ma dowbaa? May, rasuulka in la xumeeyo dow ma aha, waa lagu gaaloobaa rasuulka. Marka waa inaad difaacataan oo hooyada iyo aba waxaad ka difaaci lahayd waa inaad rasuulka ka horreysiisay calayhi salaatu wasalaam. Isagaa jannada ku tegi, shafaacadiisaad heli, salligiisa haddaad badisana siba fiican weeye, sala Allahu calayh wasalam. Wain kaanuu waxay ahayd min qabl, hadda kor waxay ahayd, lafii dalaalin, baadi, mubiinin oo cad bay ahaayeen. Awalama asaabatkum, markaydin asiibtay musiibatun, balaaya markaydin ku dhacdeen la idin laayey, qad asabtum, idinkuba waad ku dhacdeenoo waad qabsateenoo waad hesheen arrintaa milayha mid la midahe, idinkuba waad aargudateenoo qultum miyaad tidhaahdeen annaa haadaa, waxaan xagguu nooga yimid miyaad tidhahdeen? Qol waxaad ku tiraa Maxamedo huwa min cindi anfusikum, naftiinu ka yimid. Waa tii hadda ka hor darsi hore ku sheegnay oo markii dagaalka la galay la laayey saxaabada qayb ka mid a yaa waxay yidhahdeen: war Alla soo inooma ballan qaadin gargaar? Haa, war dee waynu jabnay, waa sidaa wax nagu ka yimid baa yidhi. Waxaa lagu yidhi laba arrimood baa loogu caqlceliyey, dhagaystaa la yidhi. Inta maanta laydinka laayey arrintaa shalay waan kaa iloobay, qiso cajiib ay leedahay. Dagaalkii Beder iyo Uxud, Beder baa horreeyey, soo saa ma garanaysaan? Beder Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabada wuxuu tala ku siiyey: war waxba ha ka qaadanina gaalada laaya. Abu Cumar baana arrintaa lahaa. Quraysh fara badan odayaala baa la qabtay, korka ka gura buuri, maanta fursad haysataan, nimankaasi yaan Maka ku noqonin. Abubakar baa wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, wuxuu waa tolkeen, way khaldameen, waa gaalo, waa mufsidiin, wax walba way yihiin, laakiin kuwan yanaan cidhib tirin buuri. Rasuulku muxuu u leexiyay calayhi salaatu wasalaam tii Abubakar? Ila waa raxiim oo raxmaddii ku sifaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu way ku dhegdhegeen oo waxay dhahaan: rasuulka ila nimankan waa tolkeen, aynu diin ku kala duwanaanaya, laakiin waxse wada dhalay bay ahaayeen oo hel qoys bay ahaayeen. Tii buu nebigu qaatay. Waxaa lagu yidhi: waad qaadateen soo maaha? 70 baa la furtay oo fidaaye laga qaatay, fida laga qaatay. 70kaas way ka dhiman doona iyagu mujaahidiina baa lagu yidhi. Bal u fiirso, 70kaas way idinka tegi doonaan, ku darsada tirada lagu yidhi. Maxaa deetana lagu sameeyey? Uxud baa deetana 70kii lagu dhuftay kan. Marka waxaa lagu leeyahay 70kaad disheen Beder ku disheen iyo 70ka Uxud laydinka dilay waa isku mid, u dhib ma jiro. Idinkuna waad aarsateen, iyaguna waa idinka aarsateen. Horta taa ogaada. Waa qodobka labaadee 70ka Uxud lagu dilay khaladkaad gashayna way ahayd sababkeedu, oo ah nebiga inaad khilaafteen, buurtiidii kasoo dega uusan oo dhan aad ka soo degteenna way ahaayeen. Sidaa u garto. Marka maxaad garanaysaa? Wax kastoo kugu dhacaya waa maxay? Waa wuxun aad kasbatay oo in yar oo ka mida lagu keenay. Maa taraka calaa dahriha min daabba, saa u garo. Awalamaa asaabatkum, markay idin asiibtay musiibatun, musiibo oo la idin laayay, qad asabtum, idinkuba waad asiibteen oo waad goosateen milayha iyadoo kale Beder baabaad ku dhufateene, qultum miyaad tidhaahdeen ana haada kan xaguu dhow miyaad tidhaahdeen? Oo dhahda asima dowbaa. Qol waxaad ku tiraa Maxamedow huwa min cindi anfusikum, naftiinu ka yimid. Waxaa sida laydinku laayay idinkaa khalad sameeyey. Ina Allaha boqorku calaa kulli shayin, wax walbaayey qadiir, waa karaa kuwana ka mida. Wallahu subxana wa tacala.